Hayaanka cilmiga aadanaha ayaa kolba soo marayay heer qarniyo iyo kumanaan sano kale ayaa geedigaas cilmi uu ahaa mid maalinba soo xalinayay caqabadaha nololeed ee dadku ku nool yihiin xilli kasta. Qarnigan 21aad, aqoonta aadanaha, gaar ahaan cilmiga saynisku, waxa uu kulaalayaa hawada sare. Cilmiga saadaasha hawada waa mid ka mid ah guulaha sifayn kara halka maanta uu gaadhsiisan yahay cilmiga iyo ilhaaminta Ilaahay uu u fududeeyay aadanaha. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa qayb ka mid ah cilmiga meteorolojiga ee saadaasha hawada, oo ah aqoonta faallaysa isbeddelka cimilada, roobka, dabaysha, kulaylka, qabowga, abaaraha iyo wixii la mid a. Cilmigaasi waxa uu sahlay in daruur la unko, sidaasina uu ku doo roob macmala. Waxaa laga yaabaa intaasi dad badan ay la noqoto wax aan dhici karin ama mala awaal ah, hase ahaatee waa arrin dhab ah oo soo bilaabatay sannadkii 1940-kii, waxaana loo yaqaanaa cloud seeding, oo ah in daruur la beero ama la abuuro si roob uu u do'o. Caalimka reer Maraykan ee ku takhasusay cilmiga kemistariga ah ee lagu magacaabo Vincent Schiver ayaa markii ugu horreysay sameeyey cloud seeding. Wixii ka dambeeyey cilmigan waxa uu noqday mid si weyn looga faa'iidaysto. Si aad u fahamto waxaan ka hadlayno, marka hore aan kaaga dhaco waxa uu yahay cloud seeding. Daruuraha waa uumiyaha biyaha. Waa uu kordhaa oo qaboobaa, kadibna wuu isqabsadaa ama waa uu isku dhegaa si daruuraha biyo u keenaan. Waxaa hawada lagu sii daayaa walxo kiimikooyina oo ay ka mid yihiin cusbada, baraf qalalan, dry ice ama silver chloride, oo ah dhammaan kiimikooyin cusbo ah. Walxahaas yaryar ee hawada heehaabaya markay isqabsadaan maadooyinkan cusbada ah, daruurtii ayaa cuslaata, kadib sidaa ku sii daaya biyo. Waxay weli su'aal ka taagan tahay, roobkan sidaa ku yimaada ma waxa uu leeyahay waxtarka roobka caadiga ah? Waa jawaab weli ku maqan saynisyahanada oo laga sugayo. Ujeeddooyinka loo sameeyey hanaanka cloud seedingka: inta badan dalalka barnaamijkan sameeya waxay ka hortagaan biyo la'aanta iyo abaaraha. Tusaale ahaan, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhulkeedu uu yahay mid qalalan waxay isticmaashaa hanaanka cloud seeding si ay biyo badan u hesho. In ka badan 400 oo mashruuc oo cloud seedingka ah ayaa ka socda dalkaasi. Dowladda Shiinaha waxay adeegsatay hanaanka cloud seeding sanadkii 2008-dii oo Beijing ay martigelisay ciyaaraha Olombikada si roob macmal ah uu u soo do'o. Waxay hawada sare u ganeen ku dhowaad 2000 oo gantaal oo xambaarsan kiimikooyinka lagu sameeyo roobka macmalka ah. Hanaanka cloud seedingka keliya looma adeegsado in roob lagu manaaficaadsado lagu keeno oo keliya, sidoo kale dhanka dagaalka ayaa loo adeegsadaa. Maraykanka markii uu socday dagaalkii Vietnam wuxuu u sameeyey roob macmal ah si daadadka ah ay ugu fatahaan qaybaha ay ku sugan yihiin ciidamada Vietnam ee uu dagaalka kula jiray. Sanadkii 1977-kii shir ay isugu yimaadeen dalal badan ayaa lagu mamnuucay in cloud seedingka ama roobka macmalka ah loo adeegsado dagaalada. Haddaba garanay in daruur la beero si uu u soo do'o roob, ma laga yaabaa in daruurta qudheeda la xado ama la leexsado? Aqoon-yahanada cilmigan ku xeeldheer waxay leeyihiin waa la xadaa roobka, horeyna way u dhacday in roob la leexsado iyadoo la adeegsanayo hannaan la mid a kan daruur beerista ama cloud seeding. Sanadkii 2018-kii dowladda Iiraan waxay Israa'iil ku eedeysay inay kor istaagtay roobkii iyada u di'i lahaa. Sidoo kale Hindiya iyo Shiinaha ayaa uu muran kaas lamida ka dhex abuurmay. Gobollada dalka Maraykanka ayaa sidoo kale xatooyada roobka muran la xidhiidha gorodda hore iskula galay.